Howlgalkani ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka sameeyay magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada, waxaana inta ciidanka howlgalka ay ku guda jiraan ay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha ammaanka dooriya iyo raggii ka ganacsanayay, waxayna si rasmiya ugu soo bandhigeen warbaahinta. Cali Naasir oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybtooda 21aad ee ka howlgasha gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidanka ay ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan waxyaabaha ammaanka dooriya iyo raggii ka ganacsanaya, isagoona xusay inay u digayaan dadka ku howlan falalka ammaan darri iyo muqaadaraadka, islamarkaana ay muhiim tahay inay ka waantoobaan.
Ciidamada milatariga xoogga dalka ururkooda ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee Guulwade xalay waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan niman ka ganacsanayay alaabtan aa u jeeddaan oo hortiinna taalla, oo sida qamrida, baashan leeyahay xashiishadda, haamahan waaweyn oo iyaga laftigooda wax lagu karinahayey, iyo raggii farsamadaas ku hawlanaa inay ay soo qabtaan bay xalay ku guulaysteen. Haddee Ilaahay mahadiis weeye, waayahan oo dhanna way wadeen arrintaas oo waxay aruurinahayeen dadka muqaadaraadkaas foosha xun ka ganacsada oo amni darrada carrada ka wada. Xalay ku guulaysteen nimankan inay ka ay qabtaan markii koowaad iyo markii labaad, markii saddexaad midna maahane, habeen walba ay saas u qabtaan. Haddana waxay ku wareejinahayaan ciidanka booliska ayay ku wareejinahayaan. Waxaana uga digaynaa dadka ku hawlan amni darrada iyo waxyaalaha muqaadaraadka xunoo noocaan oo kalea inay ka waantoomaan. Ummadda reer Gaalkacyoodna waxaa ugu baaqaynaa inay waxyaalahaas oo dhan meel uga soo wada jeestaan. Waxa amni darrada keenaya, dhibaatada keenaya, ma'iisiga keenaya bay kow ka tahay. Haddii qof waliba soo sheego, saas u soo sheegana, dhibku waa iska yaraan lahaa.
Ciidanka ka shaqeeya ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii markasta ay uga hortegi lahaayeen dhacdooyinka la xiriira dhanka ammaanka ee inta badan ka dhaca magaalada. Cali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.